Khubarada Maraykanka ayaa sheegaysa in dibudhac ku yimaada xilliga la shaacinayo natiijada doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanku aanay saameyn doonin in la bedelo cidda ku guulaysatay doorashada, xilli walaac weyn laga muujinayo natiijada daahaysa. Habeenka doorashadu ay dhacdo ayay tahay in la ogaado natiijada, balse iminka waxay u badan tahay in dadka reer Maraykan aanay arki doonin sidii ay u barteen. Donald Trump oo isku dayayay inuu wiiqo doorasho ay u badan tahay in laga helo, wuxuu sheegay in isagu uu door bidayo in habeenka doorashada la ogaado cidda guulaysatay. "Ma rabo inaan sugo natiijada toddobaado, bilo iyo wixii la mid ah," ayuu yidhi Donald Trump. Madaxweyne Trump wuxuu rabaa in muddo kordhin loo sameeyo, balse saaxiibadiisa xisbiga Jamhuuriga ayaa ka diiday damaca madaxweynahan 74 jirka. Waa go'aan ku xidhan ansixinta Koongareeska Maraykanka, taasoo u muuqata mid aanu abid ku guulaysan doonin maadaama aanu taageero ku haysan aqalka hoose ee baarlamanka. Khadar Haybasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.